Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Ku soo dhowaada waddadii aanu juhdiga badan ku bixinay, tiimkayaga oo ah Axmed Cawil, oday guurti muxuu ahaa Cismaan Maxamed Jacbadle iyo anigoo tiimka dawaday oo hawshan bilownay. Muddo dheer baanu ku jirnay, muddo 2 bilood ah. Maantana waa tahay xarag jarkaynu joognaa. Waxaanu u kalaftay waddadatan inaan samayno markaan aragnay cusbitaalka iyo iskuulka baahida ay u qabaan inay waddo helaan. Hadda waa arkaysano gaariga halkaa marayay wuxuu ku socday iskuulka, kii kale halka marayay wuxuu ku socday cusbitaalka. Marka maanta waddadii baynu taagnaa xarag jarkiisii. Waxaan idin leeyahay odayaashiina gurtida ah, ku soo dhowaada waddadii aan ugu talagalnay inay gasho cusbitaalka, iskuulka, harada biyaha, magaalada dhaankuwa loo yaqaano. Ku soo dhowaada. Marka maanta waxaanu ka jaraynaa xadhiggii. Ku soo dhowaada waddadii. Waxaan ku soo dhaweynayaa Sheekh Yuusuf oo ka oran doona kelmadiisii. Marka ku soo dhowaada waddadii, Sheekh Yuusuf.
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. الحمد لله، ilaa baa mahadle. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddadan Ceel Buuh oo loo sameeyey cusbatalka inay gasho iyo iskuulka iyo dhaanka weyn oo ka dambeeya. Aad iyo aad baa waddadan loogu baahnaa oo ay tahay meel muhima oo maaragtay dadka iyo duunyada iyo baabuurta iyo wixii ama dhallinyarada ku socda iskuulka ama cusbatalka dadka ku socda. Awal xoogaa waa la soo wareegi jiray, meel ku habboon ayay waddadii martay. Aad baanu uga mahad celinaynaa dhalinta Axmed Cabdilaahi Cashuur uu maaragtay iyo tiimkiisa ay waddadaa juhdiga geliyeen, saakana xadhgijarkeedu joogo. 100% baanu suu soo dhaweynaynaa uguna fiicannahay. Insha Allahu maantaynu ka jaranaa waddadan. Waxay noqonaysaa waddo caana, waddo maaragtay la maro, waddo taariikh leh. Haye, waa saadarna waa naga xadhigga ka jarnay. Bismillaah.
Raxiim. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay waddada tan qiimaha iyo muhiimadda weynba u leh magaalada, ilaa cisbitaalka, ilaa iskuulka, ilaa harada biyaha. Waxaan leenahay intii ka shaqaysay oo tiimkaa wariye Axmed Cashuur iyo raggiisa, waad guulaysateen, Allaha idin guuleeyo. Aakhiriya adduunkaba wax wanaagsan baad ka shaqayseen. Waa wax loo baahan yahay. Bini aadamku wuxuu ku horumaraa marka uu isu tashado oo wax qabsado, isagu buu horumar gaaraa. Waxa weeye feker wanaagsan baa dadka tusteen. Insha Allahu wixii maanta ka dambeeya annana waanu idinla shaqayn doonaa. Wixii khayra iyo wixii tabala iyo wixii taakula ah iyo wixii tala ahba waanu ka geysanaynaa. Maantana waa guul weyn, waa taa baabuurtu maraysa, waa kuwa darawaliintii aad iyo aad bay maanta dee ugu mahad celinayaan oo u leeyihiin waddaanu hellay. Waa wax Ilaahay looga mahadnaqo weeye. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Sayidina Maxamed wala ali sayidina Maxamed. Sida odayaasha ka soo sheekeeya, maanta xadhijarkii buu ahaa waddada. Waddadana waa sadaqatu jaariya. Allah subxaanahu wa tacaala wax go'aya ma aha, islaamka oo dhan, ummadoo dhan bay ka dhexaysaa. Allah subxaan Ilaahay wuxuu gartay maanta xadhig laga jaro. Wax badan baa u hadhay, dayactir badan bay u baahan tahay, dhagxi baa u hadhay, laamigii baa u hadhay, wax badan bay u baahan tahay. Dal iyo dibadba waxaan leenahay waddadatan in loo gurmado oo maxaan ku rahdaa aqal loo qalab qaato baanu doonaynaa, sababtoo waa sadaqatu jaariya. Dal iyo dibadba waxaan dadkii danaynaya dalka iyo dalka waxaan ka rabnaa, ama dalka ha joogo ama dibadda ha joogo, si kastaba ha ahaatee ninkii ka ku darsanaya waa u furan tahay.
Waddada wallahi waa fiicanta. Waddada xun karkana cisbitaalka mari jirno xaggaasoo waddada dee waa laamini, waddada socdaa raf iyo kadhad kadhad bay loo baro cisbitaalka. Dee alxamdulilah rabbil caalamiin, dad khayr qaba loo sameeyey. Laamiga hadda la saarayaayo waddadaas saxaniyo.
Axmed Cashuur, weli aad baa umahadsan tahay. Waddada saaka waa soo maray, dawaataa waa laami, kama dhacdo. Awallah halkaasaan kasoo wareegnayo, waddadu waxay kasoo wareegaysay kor, haddana waa toos, waa laami. Annaga iyo iskuulka iyo jirtay dadkii magaranaysaa bukaanka ahaa oo isbitaalka soo jeexan wuxuu ahaa wadaa dee oo wada garanaynaa jeexooda mar